Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi qadaro, saaxiibayaal, dagaal xoogan oo u dhexeeya beesha Garre iyo Oromada degta Mooyaale oo ka qarxay mar kale Mooyaale ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo warkeena idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya ee xaalka guud ee deegaanada maamulka Jubbaland iyo qorshaha Axmed Madoobe uu doonayay in uu mar kale ku jilaafeeyo Maxamuud Sayid Aadan iyo xulafadiisa ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya oo mar kale go-aan adag qaatay. Muxuu yahay go-aankaasi? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Haddii aad boggan ku cusub tahay, nagu soo biir, like iyo share iyo commentina waa dhankaaga. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Mooyaale waxay sheegayaan in mar kale beesha Garre iyo beesha Oromada ay mar kale isdagaaleen. Wararka saacadihii ugu dambeeyey ka imaanaya Mooyaale ayaa waxaa lagu soo waramayaa in qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada ay dagaal uu ka dhex qarxay. Qowmiyadda Soomaalida iyo Oromada oo lahaanshaha magaalada isku haysto ayaa maamulka magaalada muddo u kala qaybsanaa laba deegaan. Calaamadani ayaa waxa ay u muuqanaysaa in mar kale xaalad adag Mooyaale ay kasoo kordhinayso. Rabshado iyo dagaal ayaa kusoo noqnoqday magaalada Mooyaale, waxaana ku dhintay dad badan, iyadoona qaar kalena ay ka barakaceen. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey dagaalada magaaladaasi ka dhacay dad badan ayaa ku dhintay, iyadoona weli aanan war rasmi ah laga soo saarin. Dagaalada labada deegaan ayaa waxa ay aada saameyn badan ugu yeelatay bulshada degta deegaanka Mooyaale. Soomaalida iyo Oromada ayaa waxa uu mar kale u muuqanayaan in Mooyaale ay isku dagaalayaan, islamarkaana la isku haysto lahaanshaha dhulka Mooyaale. Oromada ayaa dagaalka soo qaaday, waxaana la sheegay in Oromadu ay si weyn uga xun tahay Mooyaale waxa ka soconaya iyo horumarada beesha Garre ay ka sameynayso Mooyaale. Saacadihii ugu dambeeyey xaalka ayaa aada u adkaa, iyadoona sidoo kale suldaanka beesha Garre ee Soomaalida degto magaalada Mooyaale, Suldaan Maxamed Xasan, uu sheegay in Oromadu ay mar weliba rabto in ay dhibaateyso dadka dega Mooyaale, taasna marnaba ayna u dulqaadan doonin. Oromadii weerarka soo qaaday waxaa la sheegay in gebi ahaanba magaalada laga saaray, waxaana Mooyaale hadda mar kale ay u muuqanaysaa in xaaladdu aada u kacsan ay ka bilaabanayso. Sanadihii aan kasoo gudubnay ayaa Oromadu waxa ay mar weliba isku dayeysay in ay dhibaateyso beesha Garre ee degto Mooyaale, iyadoona beesha Garre ay isku tashteen, islamarkaana shakhsiyaadka Oromadu ay hore ugu sheegeen inay gebi ahaanba magaaladu ay isaga baxaan. Laakiin Oromadu gebi ahaanba way kasoo horjeedaa taas. Tanna waxay ka dhigan tahay in Mooyaale mar kale xaalad aada u adag ay gelayso. Mooyaale waxaa kaloo ka jira xaaladtii ugu xumeyd oo mararka qaarkood ciidamada Oromadu ay kula dhaqmaan dumarka ku nool magaaladaasi, inkastoo beesha Garre ay hore u sheegtay inaysan marnaba u dulqaadanaynin wax kasta oo loo geysto iyo in lagu xadgudbo magaalada. Hore waxaa lagu ballamay in laba qayb loo kala baxo, qaybna Oromadu way degto, qaybna ay Soomaalidu, gaar ahaan beesha Garre, ay degnaato. Laakiinse Oromada, qowmiyadan Oromada la yiraahdo, ayaa mar weliba waxay jeceshahay in gebi ahaanba dadka Garre u dhashay ay ka saarto, cid kastoo Soomaali ahna Mooyaale ay ka tirtirto. Horey waxay u sheegeen Itoobiyaanka in iyaga ay leeyihiin Mooyaale. Tanna waxay ka dhigan tahay in weli dowladda Etoobiya ay wado cadaadiska la saarayo dadka Soomaalida ah. Mooyaalena waxay mar kale martigelin kartaa dagaal aada u culus oo Oromada iyo sidoo kale Garaha ku dhex mara halkaasi. Beesha Garrana waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen abaabul aada u xoogan oo ay kaga hortegayaan shakhsiyaadka Oromada ah ee doonaya in ay xoog ay kula wareegaan magaalooyinka istaraatiijiga ah. Laakiin hadda xaalku waa uu degan yahay saacaddan aan idila hadlayno, inkastoo saacad weliba laga cabsi qabo in dagaal mar kale uu ka qarxo halkaasi. Sidoo kale waxaa dagaalka laga cabsi qabaa in xulafada kale ee Etoobiya ay dagaalka ay kusoo biiraan, si dagaalka mar kale saameyntiisa uu cerka isugu sii shareerto. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray xaaladtii ugu adkeyd. Mooyaalena waxaa lagu soo waramayaa in mar kale abaabul dagaal uu ka bilaaban karo, iyadoo Oromadu gebi ahaanba saakay magaalada laga saaray.
Cid magaalada hadda ku haysato Garre ma jirto, oo maxaa yeele dheh dagaalkii waa looga awood roonaaday Oromadii weerarka soo qaaday. Sidoo kale dagaalka waxaa la sheegay inuu Abiy Axmed uu gadaal uu ka riixayo, isla markaana uu qarash uu ku bixinayo sida beesha Garre iyo dadka Soomaalida ah ee Mooyaale ku sugan gebi ahaanba looga saari lahaa. Dowladda Etoobiya ayaa had iyo jeer waxay wadaa qorsho aada u adag oo ay ku dooneyso inay ku dhibaateyso muwaadiniinta Soomaalida deegaanada Mooyaale iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga Mooyaale, ay mar weliba ayna u ogoleen inay nabadii ku joogaan, isla markaana dhulkaasi ay horey u sheegatay dowladda Etoobiya inay iyada ay leedahay. Tanna waxay ka dhigan tahay duulaanka qaawan ee mar weliba dadka Soomaalida ah Itoobiyaanka ay kusoo qaadayaan. Itoobiyaanka ayaa xitaa waxay aaminsan yihiin inay magaalada Hargeysa ay leeyihiin Oromadu. Oromaduna hore waxay u sheegeen in magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya kaga maqan ay gacantooda ay kusoo ceshan doonaan. Tanna waxay ka dhigan tahay xaaladda adag ee taagan ee mar kasta dhibaatada bulshadu ay la kulmayaan. Markana Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa mar kale wada qorshayaal waaweyn oo istaraatiijiyad dagaal ugu qaadayo Beled Xaawo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii loo sheegay in ciidamadiisu gebi ahaanba ay ka baxaan Mandheera, waxaa wararku ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu hadda uu abaabulayo qorshe aada u adag, isagoona ciidamo aada u fara badan tababaro usoo gebagabeeyey labadii maalin ee aan soo dhaafnay. Ciidamadaas waxaa la sheegay inay u dhasheen beesha Ogaadeyniya, waxaana la tilmaamay in go-aankooda ugu weyn uu yahay in Mariixaanka ku sugan Beled Xaawo ay ka saaraan si ciidamadiisu ay usoo galaan magaaladu. Isla markaana abaabulka dagaal ee ka dhanaa Cabdirashiid Janan ayaa ka war helay. Cabdirashiid Jananna isagana is-abaabul ayuu durbaba galay. Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa khilaaf aada u xoogan uu ka dhexeeya, inkastoo Maxamuud Sayid Aadan warar aan helnay ay sheegayaan inuusan raalli ka ahayn in beesha Mariixaan la laayo, islamarkaana odayaasha iyo waxgaradka laga dilo. Haddii taasi ay dhacdana, Maxamuud Sayid Aadan ayaa mar kale colaad aada u xoogan waxa uu la geli doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan Doolow ayaa hore waxa uu sheegay in ciidanka bistooladleyda ah ee Axmed Madoobe uu ku daadiyey Beled Xaawo uu kala baxo, haddii uu kala bixi waayana cawaaqib xumo uu kala dhalan doonto arrinkaasi. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa qabtay ilaa iyo 10 shaksi oo bistoolado ku hubeysan, lana sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Axmed Madoobe sida gaarka ah ugu shaqeeyo. Tanna waxay ka dhigan tahay xaaladda Jubbaland inay weli ay aad ay u kacsan tahay, maalinba maalinta ka dambeysana xaaladdu ay kasii darayso. Xaaladda Jubbaland ayaa u muuqanaysa in ay aada saameyn ugu yeelanayso madaxweynaha maamulkaasi. Wararka sidoo kale, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu la fadhiistay saraakiisha Kenyaatiga ah ee ku sugan qeybo ka mid ah Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha ayaa Axmed Madoobe ku amartay inuu gebi ahaanba uu iscasilo, islamarkaana xilka uu iska qaado. Sidoo kale daawadayaal, markan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya haddii aan eegnana, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxa uu sheegay deganaanshaha maamulka Waqooyi Bari inay faa'iido ugu jirto Puntland iyo Somaliland, waxaana uu tilmaamay in Puntland iyo Somaliland ay mar weliba ay rabaan in ay dhibaateeyaan maamulka Waqooyi Bari. Waxaana uu sacad u tilmaamay in cid kasta oo maamulka Waqooyi Bari isku dayda inay carqaladaysa ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Tanna waxay ka dhigan tahay xaaladda adag ee maalinba maalinta ka dambeyso ka jirta Waqooyi Bari mid aada usii kordhayso. Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxa uu ballan qaaday in maamulkan uu isku tiirsanaan doono, cid kasta oo isku daydo inay maamulkan carqaladaysana uu tallaabo adag uu ka qaadi doono. Wararkaas ayaa ugu xiisaha badnaa arrimaha Soomaaliya guud ahaan. Daawadayaal, warkii oo xogta aad kala soo socoteen, daawadayaal, waa naga inta. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar channelka, like iyo share iyo commentina waa dhankaaga. Waa mahadsantihiin, amaana.